Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo si toos u bilowday qorshaha maamul ay aqoonsan tahay ugu dhisayso Jubbaland ugana takhallusaysa Axmed Islaam Axmed Madoobe, xayiraaddii diyaaradaha oo laga qaaday Doolow, iyo ciidamo iyo siyaasiyiinta ugu badnaa oo ku qulqulaya gobolka Gedo xilli Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa uu isku diyaarinayo in awood uga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Somaliland oo amar ku bixisay in ciidamadeedu ay galaan deegaanada gobolka Sool ee hore awoodda looga soo saaray kadib xoga ay ka heshay maxaabiisteeda ku xihan magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka oo ku qasbaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu burburiyo maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana dowladda federaalku ay si rasmi uga laabato aqoonsiga ay siisay maamulkaas. Haddaba maxay tahay sababtu? Warka ayaad ku daawan doontaan. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo horey saygeed ugu gubay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee la baahiyey ee sheegaya in xabsiga laga sii daayay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay gabadhiisa. Iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ciyaaryahano caalami ay imaanayaan gudaha waddanka si ay u indha-indheeyaan garoomada waddanka iyo in Soomaaliya lagu martigelin karo koobabka qaaradda Afrika. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinaya in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa waxay u bilowday qorshaha maamul ay aqoonsan tahay ugu dhisayso dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay uga takhallusayso Axmed Islaam Axmed Madoobe oo horey u qaadacday natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dowladdu ay rabtaa in si toos ay u fuliso qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu sheegay in maamul rasmi ah loogu dhisayo dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalku hadda tillaabooyinka ugu horreeya ee qaaday waxaa ka mid ah inay ogolaatay in dib loo furo duulimaadyada garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolkaas. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa soo food saartay cabsi weyn kadib markii dowladda federaalku ay fasaxday diyaaradihii tegayey degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in diyaaraduhu ay hadda daabulayaan ciidamo iyo siyaasiyiin fara badan oo dowladdu ay geenayso degmooyinka gobolka Gedo ee gacanteeda ku jira. Sidoo kale waxaa dowladda federaalku ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba gacanta Axmed Islaam Axmed Madoobe laga saaro gobolkaas si ay ugu qabato doorashada ay rabto inay ku dhisto Jubbaland iyadoo ay aqoonsan tahay oo lagu jebiyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale waxaa xogu ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan ay magaalada Doolow iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Gedo ay tegi doonaan xubno musharaxiin u ah doorashada dowladdu ay rabto inay ka qabato gobolka Gedo ee ay ku soo dhisayso maamulka ay aqoonsan tahay ee Jubbaland. Waxaana xubnahan musharaxiinta iyo siyaasiyiintu durba ay bilaabayaan ololo ballaaran, inkastoo la sheegay Villa Soomaaliya inay jiraan shakhsiyaad u calaamadaysan oo ay rabto in booska Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku biixiso. Axmed Madoobe oo ku dhowaad 15 sano Kismaayo ku haysta maamulka Jubbaland ayaa dagaal xooggan xilligan kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu si cad ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda dhexe uusan la macaamili doonin. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa liifadda u gaabisay xiriirka Axmed Madoobe iyadoo xayiraad horey ugu soo rogtay, sidoo kalena u jartay waaran soo qabasho, iyadoo dhanka kale ku eedaysay dowladda inuu xiriir la leeyahay saaxiibadiisii hore ee kooxda Shabaab. Waxaana dowladda ay tilmaantay in ciidamadii Jubbaland ee soo weeraray Raaskambooni ciidamada dowladdu diyaaradaha ay ku geysay ay soo dhex mareen deegaanada argagixisada. Axmed Madoobena arrintaas uu kala macaamilay horjoogayaasha maleeshiyaadka argagixisada oo dhaqaalo fara badan uu ku siiyey. Si kastaba Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadda xaalad adag wajahaya, waxaana dowladda federaalku markaan si toos ay ugu jahaysatay sidii looga takhallusi lahaa joogitaankiisa hogaaminta maamulka Jubbaland, iyadoo hadda rabta inay maamulka ka garab dhisto kan Axmed Islaam Axmed Madoobe oo gobolka Gedo maamul laga dhiso, dowladda federaalku ay Jubbalanta rasmiga u aqoonsato si meesha looga tuuro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale xogaha Garatif Weelaya ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe uu durbo biloobay dhaqdhaqaaqyo culus oo uga hortegayo siyaasiyiinta iyo ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya deegaanada gobolka Gedo, waxaana la sheegay inuu diyaarinayo ciidamo fara badan oo uu rabo in uu ugula dagaalamo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo ku sugan. Doolow ayaa ka mid ah meelaha ugu horreeya ee xiisaduhu ay ka qarxi karaan, inkastoo hadda ciidamo fara badan oo dowladda ay geysay ay ku sugan yihiin, haddana Weli waxaan ka dheerayn aagga Doolow ciidamada daacaddu ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe waxaa la sheegay cutubyo cusub oo hor leh inuu tababaro u soo xiray inuu ku biiriyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo raba inuu isku difaaco. Dhinaca kale Axmed Madoobe waxa weli uu ku tashanayaa oo rajo uu ka qabaa in haddii duulaamo culus uu kala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya uu gabaad ka heli doono dhinaca ciidamada Itoobiya, inkasta oo dowladda federaalka Itoobiya ay ka heshiyeen xurgufyadii horey ugu dhexeeyey ee sababay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Doolow ay la saftaan ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe, dagaallo horey uga dhacay Doolowna ay uga hor yimaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba xaaladda Jubbaland ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay la kulmayaan cadaadis adag, inkastoo Axmed Madoobe uu qaadayo waddo kasta uu isku badbaadin karo, islamarkaana uu kusii adkaysan karo kursigiisa uuna ku raadin karo qorshe uga guulaysanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Islaam Axmed Madoobe shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu geliyey dadaal xooggan sida uga qaybgeli lahaa, isagoo xitaa beesha caalamka u soo maray. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u diiday Axmed Madoobe in fadhigaas la keeno, isagoo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale Axmed Madoobe toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa kulamo xasaasi ah uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uu kula kulmay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka iyo siyaasiyiin badan oo u weyn yihiin xubnaha mucaaradka sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo dhankooda ay isla soo hadal qaadeen arrimaha siyaasadeeda waddanka iyo sidoo kale qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka leedahay xaaladda siyaasadeed ee guud ee Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan taliyaha militariga Somaliland, ayaa amar buuxa wuxuu ku siiyey ciidamada Somaliland inay gudaha u galaan deegaanada SSC Khaatumo, si xoog ahna ay ku qabsadaan dhul ballaaran, iyagoo ka bilaabaya deegaanka la yidhaahdo Yagoori ilaa iyo ay ka gaarayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Soolna. Wuxuu ku amray in duulaamadooda ay sii wadaan, iyadoo rabto Somaliland inay dib ula soo laabato dhammaan deegaanada SSC Khaatumo horey dagaalka uga qabsatay ee gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaa ruqaansaday ciidamada Somaliland oo amarkan fulinaya, iyada oo laga cabsi qabo in ay dagaallo culus dhex maraan iyaga iyo ciidamada SSC Khaatumo ee furimaha dagaalka isku hor fadhiyaan, kuwaas oo dhankooda difaac adag galay, islamarkaana u taagan inay iska difaacaan weeraro kasta uga yimaada dhinaca maamulka madaxweyne Cirro hoggaanku uu yahay. Waxaa howlgalkan Somaliland ay amartay in la qaado hogaaminaya taliyaha qaybta toddobaad Jenaraal Mahad Cabaashe oo ka soo jeeda gobolka Sool, kaasoo la aaminsan yahay in aqoon ballaaran uu u leeyahay deegaanada SSC iyo goobaha kale ee laga geli karo. Golaha amniga qaranka ee Somaliland ayaa go'aankaas gaaray, waxaana xogu ay tibaaxayaan in Somaliland ay doonayso inay awood ku qabsato Sool mar kale, kadib markii ay heshay xogta ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo fara badan laga keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna daabulo deegaanada SSC Khaatumo wixii ka bilowda bisha Juun ee soo aadan ee sannadan 2025-ka, taasoo haddii ay dhacdo Somaliland ay ku adkaan doonto inay soo weerarto dhinaca SSC Khaatumo, maadaama awood buuxda ay heli doonaan, sidoo kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos u difaaci doonaan weeraro uga yimaada dhinaca Somaliland. Qorshaha Somaliland ay diyaarisay ayaa meesha ka saaraya dadaaladii nabadeed ee la waday, waxaana sidoo kale halis ku jira maxaabiis kor u dhaafaya 200, kuwaas oo SSC ugu xihan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Somalilandna ay uga qabteen dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanada SSC. Dad badan ayaa go'aankan waxay ku dhaliilaan xukuumadda, iyada oo loo arko in uu yahay mid aan habboonayn, waxaana muhiimadda la saarayaa sidii dadaallo nabadeed ay u socon lahaayeen, iyada oo dhinaca madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa lagu cadaadinayo in xal nabadeed ay qaataan beddelkii awood ay tijaabin lahaayeen, maadaama dagaallo iyo wax laga dhaxlay intaba horey loo soo arkay. Somaliland ayaa samaysay guddi nabadeed oo heer qaran ah, kuwaas oo wada dadaallo nabadeed, waxaana sidoo kale meesha ay ka saartay jawaabtii ciidamadeedu ay ka bixin jireen weerarada kaga yimaada dhinaca SSC Khaatumo. Tilaabadan waxaa loo arkayey mid naruuro abuuri karta oo joojin karta dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddase go'aanka madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ay qaateen ayaa noqonaya mid uga sii dari kara xaaladda. Dhanka kale waxaa SSC Khaatumo oo xogtan haysa ay bilowday in gurmad culus ay u dirto furimaha dagaalka si loo xoojiyo ciidamada hadda ku sugan deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada militariga Somaliland, iyadoo horey xogta loo hayay ah in Somaliland ay gaadiid dagaal iyo hub culus kusoo daabushay tan iyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood jiidda hore. Dhanka kale waxaa suurtagala in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda difaaca ay ka qayb qaadato haddii weerar ay ka yimaadaan dhinaca Somaliland, oo si dhaqsaha ciidamo loo geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida wararkan hore aad ku daawateen, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ay ku yeesheen madaxtooyada dalka looga aramiye ee Villa Soomaaliya, waxaa Firdhiye madaxweynaha uu la wadaagay Inay deg deg ugu baahan yihiin ciidamo iyo hub culus oo iskaga difaacaan weerarada uga imaan kara dhinaca Somaliland iyo sidoo kale duulaamada xukuumadda madaxweyne Ciro ay qorsheynayso. Si kastaba hadda waxaa laga digayaa in xaaladdu mar kale jawi dagaal ay gasho. Somaliland se waxay isku dhaarsatay inay dib ula soo laabato magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo mar kale dhammaan deegaanada SSC ee hadda maamulka rasmiga ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya laga xukumo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhankeeda Puntland ayaa waxa ay culays xooggan u aragtaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, waxaana la sheegay in dhankeeda Puntland aysan difaaca ka qayb qaadan doonin haddii weerar ay ka yimaadaan dhinaca Somaliland, maadaama dhowaan ay ku dhawaaqday in heshiis ay dhex mareen xukuumadda Hargeysa oo ay iska kaashan doonaan dhinacyo ammaanku uu ka mid yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay ku cadaadinayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in gebi ahaanba la burburiyo oo meesha laga saaro aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiye uu hogaamiye, kadib safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ila diblomaasiyadeed ay xaqiijinayaan, fariin dhowaan ka timid dhinaca dowladda Maraykanka oo ay uga soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay u qaadacday waxay ahaayeen inay ka soo horjeedaan SSC Khaatumo iyo maamulka loo dhisay. Waxaana la sheegay inay jiraan dacwooyin ay u gudbiyeen Maraykanka, Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo xukuumadda Washington ay aqbashay. Waxaana Washington ay ku qasbaysaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya in waxba aan laga bedelin nidaamka federaalka iyo sidoo kale hanaankii dowliga ahaa ee dhisnaa ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada la aqoonsan yahay ay ku samaysnaayeen. Nuxurka qoraalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka ee shirka golaha wadatashiga qaranka ay uga hor timid waxuu ahaa: kow, digniin. Marka la fiiriyo qoraalka, fariinta koowaad waxay muujinaysay in Maraykanku si cad uu uga digayo go'aan hal dhinac ah oo ay qaataan madaxda xukuumadda, kaasoo wiiqaya wax wada lahaanshaha iyo sidoo kale isku haynta dadka. Nuxurka labaad ee ku jira wuxuu ahaa eedayn. Sida laga fahmayo qoraalka, waxaa ku caddaa in Washington ay ku eedaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in golihii wadatashiga qaranka uu bedelay golo xisbi ah, ayna muuqato inuu doonayo inuu talada dalka keligiis haysto. Waxaana lagu cadaadinayaa madaxweynaha inuu raadiyo madaxda maamul goboleedyada maqan iyo xubnaha mucaaradka ee diidan qorshihiisa siyaasadeed. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa diidmo. Digniinta iyo eedaynta Maraykanku uu diray ka sokow, qoraalka waxaa ku caddaa amaba uu qeexayaa inaysan marnaba dowladda Maraykanku aqbali karin talo kasta oo laga tirtiro amaba aysan qayb ka ahayn Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo sidoo kale bulshada rayidka. Waxaana Maraykanku dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hab diblomaasiyadeed ay ugu sheegeen inay qasabtay in dhinacyadan la raadiyo si ay u dhaqaaqaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay leedahay. Haddaba maxay yihiin sababaha keenay fariinta Maraykanka oo soo degdegtay maalmo kadibna soo baxday markii golaha wadatashiga qaranka lasoo gebangabeeyey? Sida aynoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo, Maraykanku waxay ka biyo diideen ballanqaadyo uu jebiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr fariimood oo si toosa loogu soo gudbiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo dhammaaday inuu ka dhuunto, ugu dambeynna uu ku dhaqaaqo qorshaha qaabaynta xisbiga weyn ee la magac baxay Cadaaladda iyo Wadajirka, kaas oo madaxda maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka iyo madaxda federaalkuba ay ku heshiyeen inay wada dhistaan. Qoraalka ka soo baxay Maraykanku waxa uu daba socday xog ay soo gudbisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, taasoo sheegtay inaan madaxweynaha lagu sii daawan karin go'aan qaadashada keligii talisnimada u ekaatay. Saraakiil ka tirsan safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaana xogta go'aamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Dhanka kale, waxaa jirta dacwad ku saabsan dhinaca SSC Khaatumo oo Puntland ay gudbisay. Qoraalka waxaa lagu muujiyey inaan wax laga bedeli karin hanaanka federaalka dalka haddii aan si wada jir ah loo ogolaan oo heshiis aan lagu noqon. Arrintan waxay salka ku haysaa xiriir dhex maray Maraykanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u gudbiya ashtako ka dhan ah aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo, oo si weyn dhismihiis ay u diidan tahay dowlad goboleedka Puntland, aynu u aragto in iyada musiibo uu ku noqon karo, oo dowladda federaalku mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee u dhistay ay tahay inay iyada uga soo duusho loogana hortago lagu burburiyo dhammaan qorshayaasha Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dowladda federaalku saameyn deegaanada dowlad goboleedka Puntland aysan ku lahayn. Arrinta afraad ee ku jirta waxay tahay tillaabooyinka xiga ee Maraykanku uu qaadi karo oo qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka uu caddaynayey. Bilowga arrinta Soomaaliya, diblomaasiyiinta Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaan danjiraha amaba safiirka Maraykanka, ayaa si dhow ula socday xaaladda. Hase yeeshee, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka madax adeegay talooyinka uu soo jeediyey, ugu dambayntii waxaa arrinta loo wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, halkaas oo fariimo adag looga soo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddii madaxweynuhu uu ka noqon waayo doonistiisa amaba uu hoggaansami waayo waxyaabaha loo soo jeediyey oo dhinacyada maqan uu raadin waayo, ergeyga Maraykanka ayaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay la hadleen waxay u sheegeen in xalka laga doonayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, islamarkaana beesha caalamka iyadu go'aan ka gaari doonto arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dulmari doono sidii loo dulmaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaadkii muddaxileedkiisa isaguna muddo kordhin ku dhawaaqay. Tillaabooyinka xiga waxay noqon karaan cunaqabatayn dhaqaale, xayiraad safar iyo in safaaradda Maraykanka la raro amaba hoos loo dhigo awooddeeda siyaasadeed iyo taageerada ay Maraykanku siiyaan dowladda Soomaaliya. Si kastaba, waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya xilligan cadaadis xooggan ay kala kulmayso dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in arrintan ay kula midaysan yihiin dowladda Maraykanka dowlado badan oo kuwa Midowda Yurub ay u badan yihiin, kuwaas oo ka soo horjeeda dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xujana ka dhigaya in la qanciyo dhammaan dhinacyada maqan si ay u noqdaan go'aamada la gaarayo iyo tillaabooyinka lagu dhaqaaqayo kuwa la isla ogol yahay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Aabbaha dhale Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis oo ahayd haweenaydii saygeedu uu ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in la sii daayey xukunsane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah ninka loo haysto in xaaskiisa uu gubay. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaankuna horay dil toogasho ay ugu xukumeen. Aabe Cabdicasiis oo waraysi bixinayey ayaa beeniyey wararka la faafiyey, waxaana uu sheegay inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo sida uu tilmaamay beenta lacaga ka sameeya. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in weli uu xihan yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud ayna ku xukumeen saddexda heer ee maxkamadeed ee dalku dil toogasho ah, waxaana mar kale uu ku celiyey in go'aankoodu weli sidii uu yahay ayna rabaan toogasho oo keliya. Waxaa kale oo uu meesha ka saaray in ehelada labada dhinac ay si hoose uga wada hadleen kiiskan amaba ay si hoose uga heshiiyeen. Waxaa kale oo uu tilmaamay inay ka warsugayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanteeda uu ku jira Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaana uu ku baaqay in ay shaqayso cadaaladdu. Ugu dambayntii waxaa hoosta uu ka xariiqay in arrintan ay u taallo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna sugayaan saxiixa si loo fuliyo qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii marxuumad Luul Cabdicasiis. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya wararka been abuurka ee aad loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud si hoose loo sii daayey, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga ka bixisay, iyada oo ehelada Luul Cabdicasiisna magta gabadhooda ay qaateen. Kiiska Luul Cabdicasiis ayaa ahaa mid aad xasaas u ah, waxaana uu soo maray heerar kala duwan, iyadoo si weyn ay ula socdeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhuundaloolay hanaanka kiiskan uu maray iyo sidoo kale maxkamadaynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ugu dambayntiina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalka ay kusoo wajahan yihiin ciyaartoy caalami ah si indhaindhayn loogu sameeyo in Soomaaliya ay ka qayb qaadan karto martigelinta koobabka caalamiga ah ee qaaradda Afrika ay qabato. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ka sheegay in ay dadaal dheer u galeen sidii ay xulka qaranka Soomaaliyeed u heli lahaayeen ciyaar home game ah amaba ciyaar guri oo ay ku ciyaaraan gudaha Soomaaliya beddelka ay ku ciyaaraan waddamo shisheeye. Wasiirku wuxuu sheegay in nasiib darre ay tahay in xulka Soomaaliya ay mar walba dal kale marti ugu noqdaan in home u noqdo, maadaama ay jiraan waddamo Soomaaliya ka liita haddana waddamadooda ku ciyaara. Waxa uu tilmaamay in bilowga geedi socodkan lagu gaari lahaa in xulka qaranka ay ku ciyaaraan gurigooda amaba Stadium Muqdisho si weyn looga shaqaynayo, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin gudaha Soomaaliya ciyaartooy iyo saraakiil sare oo FIFA ka tirsan, kuwo ka socda CAF iyo mas-uuliyiin kale oo xiriirka ciyaaraha caalamka ah, si ay u indhaindheeyaan in Soomaaliya ay martigelin karto ciyaaraha caalamiga ah oo ay gurigeeda ku ciyaari karto ciyaaraha hoomka ah. Haddii tani ay suurto gasho, waxay ka dhigan tahay in dhammaan koobabka ay ciyaarayso ee kan qaramada qaaradda Afrika qaybta uu ka yahay Soomaaliya ay ku ciyaari doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Stadium Conis, halkaas oo ay imaan doonaan xulka markaas ay la ciyaarayso amaba kulanka ay la leedahay oo hadda inta badan hoomkeedu yahay oo ay kula ciyaarto dhinaca dalka Jabuuti. Arrintan ayaa haddii guulaysato waxay noqon doontaa guul weyn oo dhinaca ciyaaraha amaba sboortiska ay ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya oo horumarro ballaaran dhinaca ciyaaraha ka samaynaysa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.